Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta waxaan bilaabi doonaa biidni illaahi albaari sharaxaada kitaabka Alqaacidatu Annuuraaniya. Kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubada laga qoray farbarka iyo hingaada alxuruuf alhijaa'iya ama luuqadda Carabiga. Kitaabkan waxaa jira waxyaaba badan uu kaga duwan yahay ama uu kaga fiican yahay kutubta kale ee laga qoray farbaradka laga qoray ama Qur'aanka higaadintiisa laga qoray. Waxyaaba uu kaga duwan yahay waxaa ka mid a kitaabkan wuxuu waafaqsan yahay 100% wuxuu waafaqsan yahay rasmiga Cuthmaaniga. Saan ognahay, kitaabkan Qur'aanka, gaar ahaan rasmiga Cuthmaaniga, wuu ka duwan yahay xagga qoraalka ama xagga rasmiga qoraalada kale ee sida Carabiga kale loo qoro wuu ka duwan yahay. Kitaabkan saa darteed wuxuu waafaqsan yahay rasmiga Cuthmaaniga wuu waafaqsan yahay. Biidn illaahi tacaala waxaan isku dayi doonaa in aan sharaxno ama aan u sharaxno kitaabkan sida ugu fudud uguna sahlan ee uu qof walba uu ku fahmi karo. Allan waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu fahamsiiyo qof walba oo arka ama daawada ama dhagaysta casharadan biidn illahi tacaala. Maanta waxaan qaadan doonaa darsigii koowaad. Waxaad samaysaa keliya si fiican u dhegeyso, dhuux, biidn illah waad fahmi doontaa, sida ugu fududna ku fahmi doontaa axkaamta ku jirta kitaabkan, sida loo qoro xarfaha iyo wax kasta oo quseysa Qaacidatu Nuuraaniya. Darsigan koowaad waxaan ku baran doonaa saddex waxyaabood. Kow, waxaan ku baran doonaa alxuruuf alhijaa'i, xuruufta higaada oo ah alif waxmaalaha. Laba, waxaan ku baran doonaa xarfaha saaran sadarka iyo kuwa aan saarnayn, alxuruuf fowqa asatr. Waxaan ku baran doonaa saddex, alxuruuf alisticlaa. Saddexdan sheeba waxaan ku baran doonaa biidn illaahi tacaala darsigan koowaad. Midda koowaad waxaan ku baran doonaa alxuruuf alhijaa'i. Xuruufta higaada waa 29 xaraf, mararka qaarna waxaa laga dhigaa 28 xaraf. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay marna waxaa lagu tiriyaa alifka, marna waa laga reebaa alifka oo booskiis waxaa la geliyaa hamza. Marna kitaabkan laakiin Qaacidatu Nuuraaniya asiga uu ka duwan yahay oo xuruufta wuxuu ka dhigay 20 iyo 30 xaraf ayuu ka dhigay, oo asiga wuxuu tiriyey alifkii, hamzadiina waa tiriyey. Sidoo kale wuxuu ku daray oo uu 30 kaga dhigay waxa loo yaqaano yaa sagiira. Xuruufta higaad saan soo sheegna waa 29 xaraf, haddaan raacno Nuuraanigana waa 30 xaraf. Xaraf kasta wuxuu leeyahay magac. Isku day magaciisa inaad sidiisa u keento. Dadka qaar waxaa jira markay xuruufka qaar ku dhawaaqayaan inay ugu dhawaaqaan dhawaaq aan magaciisa ahayn. Tusaale, waxaa laga yaabaa in xarafkii oo magaciisa meesha ugu dhawaaqi lahaa inuu ugu dhawaaqo xarafkii oo kordhigan oo kale ama fatxisan. Isku day insha Allah saan ugu dhawaaqayn oo kale inaad ugu dhawaaqdo. Xuruufta higaada ama alxuruuf alhijaa'i waa 29 xaraf. Haddii aan raacno Qaacidatu Nuuraanigana waa 30 xaraf. Alif, baa, taa, thaa, jiim, xaa, khaa, daal, ذال, raa, zaa, siin, shiin, صاد, ضاد, طا, ظا, عين, غين, فاء, قاف, كاف, لام, ميم, نون, واو, haa, همزة, ياء، ياء صغيرة.
Aan ku celiyo: alif, baa, taa, thaa, jiim, xaa, khaa, daal, ذال, ضا, زا, سين, شين, صاد, ضاد, طا, ظا, عين, غين, فاء, قاف, قاف, كاف, لام, ميم, نون, واو, haa, همزة, yaa, yaa صغيرة. Waa intan alxuruuf alhijaa'i. Waxaa jira mar dadka qaar marka ay ku dhawaaqayaan xuruufta qaar ka mid a magacyadooda inay ugu dhawaaqaan si qaldan. Waxaa ka mid a xarfaha inay ugu dhawaaqaan a, alifka inay dhahaan a, ba, ta, tha. Saan ognahay, a, ba waxaa loogu dhawaaqaa marka ay fatxisan yihiin ama ay kordhigan yihiin. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala darsiga afraad inuu noqon doonaa rajeyna qaacidatu nuuraaniya biidn illahi tacala. Waan ogaan doonaa sida loogu dhawaaqo xarfaha marka ay xarakeysan yihiin, laakiin xaraf kasta magaciisa loogu dhawaaqaa marka hore hadduusan waxba saarnayn. Xarafka waa uun inuu wax saaran yahay, inuusan wax saarnayn. Hadduu uu saaran yahay xarako kamid a xarakooyinka saddexda ah, waa la xarakayni. Hadduusan saarnayn, waxaa loogu dhawaaqay xaraf kasta magaciisa, alif, ba, saan hadda usoo akrinay oo kale. Marka in la yidhahdo a, ba, ta waa qalad. Shayga labaad oo aan ku baranayno darsigan koowaad ee qaacidatu nuuraaniya waa xarfaha saaran sadarka iyo kuwa aan saarnayn. Labaa loo kala qaadaa xuruufta: qaar waxay saaran yihiin sadarka, kuwana way ka hooseeyaan sadarka. Aan dulmarno inta xarafee saaran sadarka. Kow, alif wuxuu saaran yahay sadarka, baa way saaran tahay, taa way saaran tahay, thaa way saaran tahay. Jiim madaxiisu wuxuu saaran yahay sadarka, laakiin calooshiisu way ka hooseysaa sadarka. Xaa waxay la mid tahay jiimka, khoo wuxuu la mid yahay jiimka, daal wuxuu saaran yahay sadarka, daal wuxuu saaran yahay sadarka, roo madaxeeda wuxuu saaran yahay sadarka, laakiin inteeda kale way ka hooseysaa sadarka. Zaa wuxuu saaran yahay xarafkan sadarka, wuxuu la mid yahay ra'doo kale. Madax wuxuu saaran yahay sadarka, inta kalena way ka hooseysaa sadarka. Siin waxay la mid tahay zaada iyo ra'doo kale, oo saddexda far waxay saaran yihiin sadarka. Marka siinka la qorayo keligiis markuu yahay, saddexda far waxay saaran yihiin sadarka, laakiin caloosha kale ballaaran ama weyn way ka hooseysaa sadarka. Shiinkana wuxuu la mid yahay siinka, soodkana wuxuu la mid yahay siinka, doodka wuxuu la mid yahay siinka, oo madaxa wuxuu saaran yahay sadarka, calooshana way ka hooseysaa sadarka. Doo wuxuu saaran yahay sadarka, dhoo wuxuu saaran yahay sadarka. Cayn madax wuxuu saaran yahay sadarka, laakiin caloosha way ka hooseysaa sadarka. Ghayn wuxuu la mid yahay caynka. Faa wuxuu saaran yahay sadarka. Qoof asaga wuu ka hooseeya, madaxa wuxuu saaran yahay sadarka, laakiin inta kale wuu ka hooseeyaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragto asagoo saaran sadarka, laakiin hadba waxay ku xiran tahay qoraalka. Laakiin marka la isbarbar dhigo fa'da iyo qoofka waxay kala duwan yihiin. Qoofka wuu ka hooseeyaa sadarka, laakiin fa'da daarigta waxay u saaran tahay sadarka. Waxaad kala bixin kartaa qaabkana loo qoraa fa'da iyo qoofka. Dadka qaar marka ay qorayaan isku qaldo oo hal qaab u wada qoro fa'da iyo qaafka, laakiin waa qalad. Fa'dan qaabkan ay u qorantaa, qaafkan wuxuu u qormaa qaabkan. Kaaf wuxuu saaran yahay sadarka. Laam sadarka wuu saaran yahay, laakiin qaybta hoose xoogaa yar way ka baxsan tahay sadarka. Miim laba qaabaa loo qoraa. Qaab wuxuu saaran yahay sadarka, waa marka uusan lahayn lug hoos u dheer, laakiin haddii loo sameeyo lug oo hoos loo jiido wuu ka hooseeyaa, ama lugtaas way ka hooseysaa sadarka. Nuun wuu ka hooseeyaa sadarka oo calooshiisa waxay u degtaa hoos. Waaw Asiga madaxa wuxuu saaran yahay sadarka, inta kalena wuu ka hooseeyaa, laakiin mararka qaara laga yaaba inaad aragto isagoo saaran sadarka. Hadba waxay ku xiran tahay jumladda uu raacsan yahay iyo inuu yahay bilow iyo inuu ku dhex jiro kelimad bartamaheeda. Haa bataatan ama iyadoo dhan waxay saaran tahay sadarka. Hamzada waa lamid, markay keligeeda tahay waxay saaran tahay sadarka. Ya-duna sadarka way ka hooseysaa. Mararka qaarna waxaa dhici karta sida waaw oo kale in mararka qaar la saaro sadarka, laakiin inta badan way ka hooseysaa sadarka. Hadday kelimad ku jirto ya afarta kama hadleen, ya markay dhexda ku jirto, ya afar markay tahay iyada waxay saaran tahay sadarka, laakiin ya-da markay ya khoodaal markay tahay way ka hooseysaa sadarka. Markay kelimad u dambeysana iskabadaa, taas waa bannaankay taalaa. Ya sagiiradu waxay saaran tahay sadarka, saad ka arki karto qoraalka. Intaas waa xarfaha iyo sida ay u qormaan. Iskuna day qaabka uu u qoran yahay ama qaabka aan u qorna inaad u qorto isku day. Keliya qoraalka wuxuu kaaga baahan yahay joogteyn badan. Farta waxay ku qorxoonaataa qoraalka badan, dhawaqan wuxuu ku qorxoonaada, uu ku toosa, uu ku hagaagaa aqrinta badan. Saa darteed say fartaada u hagaagto, qurxi qoraalka kuna celceli, joogtee uun, isagaa qurxoonaan doona biidn illahi albaari. Arrinta saddexaad oo aan ku baran doono darsiga koowaad wuxuu yahay alxuruuf alisticlaa. Xuruuf alisticlaa waa 7 xaraf, waa khoo, sood, dood, doo, dhoo, ghayn iyo qoof. Aan ku celiyo, iskuna day qaabkan u aqrinaya inaad u akhrisid, isku day. Khoo, sood, dood, doo, dhoo, ghayn, qoof. Aan ku celiyo: khoo, sood, dood, doo, dhoo, ghayn, qoof. Waa arrinta saddexaad oo aan ku baranaynay darsigan koowaad ee qaacidatu nuuraaniya.
Xuruufta qoraalkooda aad ay u fudud yihiin. Keliya waxaad u fiirsataa saan anaga u qorayno u fiirso, saan u qorayo u fiirso oo keliya. Si sahlan oo basiid ayaan u qori doonaa, adna waad fahmi doontaa insha Allahu tacaala. Nala soco. Xarfahaasaan soo sheegnay waxay u kala qaybsamaan qaar fuula sadarka iyo kuwo ka hoos mara sadarka. Intaba waxaad ku ogaan doontaa qoraalkan biidn illahi albaari. Xarafka ugu horeeya waa alif. Alif, sadarka la soco. Baa, baa, taa, taa, thaa, thaa. Afartan xaraf waxay saaran yihiin sadarka sida kuu muuqato. Thaa. Jiimka asiga wuu ka hoos mari sadarka. Markaasaan u qorto, inta xoogaa yar soo celi, kadibna hoos u baxuun. Waa intaas. Jiim, jiim, jiim. Xa'dun waa la mid, waa sida jiimka oo kale. Markaad intaas qorto, hoos u baxuun, waa intaas keliya. Xaa, sadarka way ka hooseysaa, madaxeeda wuxuu saaran yahay sadarka, laakiin qaybta kale way ka hooseysaa. Khana waa lamid asna. Markaad intaas qorto, inta ka qabo, hoos u bax, waa intaas uun. Khoo, khoo, iskana fiir, wuxuu kamid yahay xuruuf alisticlaa. Daalka wuxuu saaran yahay sadarka. Daal, deel ha dhihin, waa daal. Daalkun waa lamid, wuxuu saaran yahay sadarka. Kanna dheel ha dhihin, waa daal, daal, daal. Roo, ra'du madaxeeda wuxuu saaran yahay sadarka, qaybtada kalena way ka hooseysaa sadarka, saad arki doonto, saad arkaysaba haddaba. Waa roo, roo. Zaa wuxuu la mid yahay xarafkan roo ayuu la mid yahay xagga qoraalka. Siin, saddexda madax waxaad saartaa sadarka. U fiirso, siinka marka uu keligiis yahay qaybtan hoose way soo degi, laakiin markii xaraf lagu daraayo, markii xarafka la raacsiinayo siinka, qaybtan saddexda far Keliya fuulas, inta kale ilaan saana loo jiidaa oo xarafka lala raacsiiyaa. Hadda xaraf kale ma raacsiinayna, hoos u deji. Waa siin. Shiinkuna wuxuu la mid yahay siinka, waa shiin keliya, waxay kula duwan yihiin dhibcaha. Sood asigana wuxuu la mid yahay siinka oo wuxuu fuulaa sadarka madaxiisaa saaran, laakiin qaybta kale ama calooshiisu way ka hooseysaa. Laakiin saan soo sheekanay, saan kusoo sheekanay siinka, asigana haddii xarafka la raacsiinayo sadarkuusa wada saaran yahay dhammaantiisba. Sood. Doodna wuxuu la mid yahay soodka. Dood, doo, doo wuxuu wada saaran yahay sadarka. Waxaa la mid ah vo, vo wuxuu saaran yahay sadarka. Cayn madax wuxuu saaran yahay sadarka, qaybtiisa kalena way ka hooseysaa sadarka. Waxaan qoraynaa sida ugu fudan u qoraynaa qaabkan, qaab ka qorxon oo loo qoro way jirtaa, laakiin waxaan u yeelanaa waxay tahay qofka bilowga ah suu u qori karo far qurxoon. Ghayn wuxuu la mid yahay caynka. Faa wuxuu wada saaran yahay xarafkan sadarka, saad arki karto. Qaafku wuu ka duwan yahay, dad badanaa isku qalda. Qaaf markuu keligiisa yahay, waxaan ka hadlaynaa xarfa markay keligooda yihiin, laakiin waxaa dhici karta mararka qaarna ay isbedelaan, waa marka ay xaraf kale raacsan yihiin, laakiin markan waa markay keligooda yihiin. Qoof wuu ka duwan yahay fa'da, saad arki karto, laakiin marka ay yihiin xaraf kale ay raacayaan way ka duwan yihiin, oo labadan xaraf markay xaraf kale raacayaan waxay wada saaran yihiin sadarka. Kaafka wuxuu wada saaran yahay sadarka, mar walba asaga wuxuu saaran yahay sadarka. Kaaf, kaafka sidan ayuu u qormaa. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu ka duwnaado, laakiin markuu keligiis yahay sidaana loo qoraa kaafka. Saan soo sheegnay xuruufta mararka qaar isbedelaanaa jirto, sababayna isku bedelaan insha Allah. Booskiis ayaan ku baran doonaa ama booskoodaan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Kaaf, laam. Laamka xoogaa yaraa hoos usoo degaysa, laakiin intiisa badan wuxuu saaran yahay sadarka. Miim, miimka midad waxaan qoraynaa iska leh lugta leh, isagoo saarka laba saara ugu jiraa, laakiin midkaanaan ku gaabsanayna insha Allah. Kan kale halkiis ayaan ku gaari doonaa. Miim, nuun, nuun, waaw. Kaafku wuxuu saaran yahay sadarka, laamku wuu ka hooseeyaa, miimku wuu ka hooseeyaa lugtiisa, nuunku wuu ka hooseeyaa, waawgana wuu ka hooseeyaa. Waaw, haa. Ha-dan waxaa la yihahdaa haa marbuuto ama haa gaab. Marka waxaa jirta iyadoo kale, iyadanaba halkeeda ayaan ku gaari doonaa, aan ku baran doonaa insha Allah. Laakiin nuuraaniga hadda darsigan wuxuu qoraa haadan. Haa, hamza waxay saaran tahay sadarka sida ha'doo kale. Hamza, yaa. Yaada iyada ugu dhib badan qoraalkeeda fiiri. Marka hore saanaad u qorto, kadibna soo celi, markaasaad soo celiso hoos usoo wada wax. Marka waa intaasuun. Yaa waxaa loo yaqaanaa yaa khoodaal, ama reer xamarku waxay dhahaan ya khudaar. Yaa, yaa tanna waa yaa sakiira. Yaa sakiirada u fiirso. Marka hore waxaad dhihi kartaa sidan, markaad dhahdo kor u soo celi, kadib waa kan, waa intaasuun yaa sakiirada. Waxaan usoo tilmaannay sida ugu fudud uguna qurxoon ee loo qori karo. Si kalena way jiraan, laakiin inay xoogaa culus tahay ayaan dareemay. Halkan ayaan ku gaabsanaynaa.
Darsigan waxaan ugu talagalnay si kooban inaan u sharaxnay kitaabka Nuuraaniga, laakiin haba koobnaaday, waxaan isku dayi doonaa biidn illahi tacaala in qaabka ugu fudud oo uu ardayga bilowga uu ku fahmi karo qaacidada, sidoo kalena macalimiinta ay ka dhiman dhamaystirka ay ku dhamaystiran karaan, inaan u sharaxno biidn illahi albaari. Sidoo kale qofkii u baahan inuu qaacidadan si gaar ahaaneed uu u barto ama uu qaato dowro kooban oo uu ku baranayo qaacidada, waxaan siin doonaa qofka iska diiwaangeliya macadka oo maxay qaata dowrada aanu ku bixinayna qaacidatu nuuraaniya, wuxuu qaadan doonaa ijaaza khusaysa qaacidadan.
Macalinka waxaa muhiima marka uu yahay macalin dhigaya madrasad ama dugsi, hadba saad u taqaano, in uu majaal walba uu ka dhisan yahay, inuu ka dhisan yahay xagga farka ama farbaradka, uuna ka haysto ijaazo, inuu ka dhisan yahay xagga tasxiixa, uuna ka haysto ijaaza, inuu ka dhisan yahay xagga xifdinta iyo mutuunta, intaba waa muhiim. Saa darteed waxaan bixin doonaa biidn illahi tacaala ardayda dhammaysata Qaacidatu Nuuraaniya ijaaza ayaan siin doonaa oo caddaynaysa inuu bartay Qaacidatu Nuuraaniya, waxa ku jira xagga farta ha ahaato, xagga axkaamta ku jirta ha ahaato, ijaazo gaarsiisan ilaa iyo wadaadka qoray kitaabka Qaacidatu Nuuraaniya. Halkan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa darsigeena koowaad. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.